Sida aad og tahay, daawooyinka la xakameeyo waxaan kasoo saarnay wareegtooyin oo aan la wadaagnay maaragtay hay-adaha amniga iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta inta aan la wadaagnay inaan daawooyinkaasi la keeni karin dalka, lasoo gelin karin ruqsad la-aan, ciddii lagu arkana la qabto oo la maxkamadeeyo, alaabtaasna maaragtay lala wareego oo la gubo. Guddiyo ayaan magacawnay oo hay-ado iyo maaragtay institutions badan stakeholder ah qeyb nagala ah ay ka mid yihiin ayaan magacawnay si loo xakameyn lahaa daawooyinkaas dalka looga ilaalin lahaa. Waxaan kasoo saarnay siyaasado oo caalami ah iyo heshiisyo caalami ah oo la galay ayaan sidoo kale baasgaraynay oo golaheena wasiirada ay ansixiyeen. Sidoo kale waxaan meel marinay sharcigii daawada oo labada aqalba maray, oo asigana sidoo kale ay ku jiraan xeerarka xakameynaya daawooyinkaasi maaragtay narcotiga ama qabatinka keena xakameynaya, oo asigana meel maray. Hay-addii daawada ayaa hadda ka shaqeyso arrimahaas sidoo kale oo dabagal ku samayso. Dadaaladaas oo dhan waxaan u samaynayna waxay ahayd inaad daawooyinkaasi la qabatimo ama maaragtay addictionka keenaya ee dhibaatada dalka ku haya in laga kontaroolo, annagoo og in maaragtay dalkeena uu fragile yahay, xuduudaha ay furan yihiin, 100% in la control ay adag tahay. War-saxaafadeedka aad aragto waxa weeye qolo ayaa maaragtay waxa ay dalbadeen daawooyinka narcotiga ah. Markii ruksad ama laysin wasaaradda caafimaadka ay ka haystaan la weydiina, waa forger gareeyeen saxiixayga iyo maaragtay tiimbarihii wasaaradda ayay forger gareeyeen, waxayna sheegeen in maxay ruksadaas ay haystaan oo ay kusoo dejin karaan alaabtaas. Shirkadii ay ka dalbadeen ayaa nala soo xiriirtay, email noo soo dirtay oo dhehayso qoladaas daawadaas dalbanayso ruksadaas aad siiseen ma jirtaa? Waanu ka jawaabnay, ruqsadda inay been abuur tahay aan caddaynay oo aanan annaga maxay soo saarin, daawadaasna aanan la keeni karin dalka ayaanu u sheegnay shirkadii, si dadweynaha Soomaaliyeed ay u ogaadaan in wax la forger gareeyo inay halis tahay oo aan lasaga haraynin. Waxaan u gudbinay xeer ilaalinta, kiis dacwo ah u gudbinay oo shirkadaasi documentiska wasaaradda iyo dowladda forger gareysay dacwad ayaan ka gudbinay. Waraaqaha annaga naga baxa waxay nooleeyihiin code iyo nambaro oo maaragtay sir ah ay nooleeyihiin. Marka saxiixa inta lasoo fujiyaa warqadda lagu dhejiyey, saxiixa ay soo fujiyeen nambarka saaran warqadda official uu ku baxay ayaa naqaanaa. Warqad annaga naga baxday oo aan xiriir la lahayn arrintaasi oo documenti kale ku baxday ayay kasoo fujiyeen. Marka already code ayaa warqad walba oo naga baxaysa ay leedahay oo aan ku garanno warqadaani goorta ay baxday, ujeedada ay u baxday, xilliga ay baxday, code ay noo leedahay warqad walba. Marka saxiixa iyo tiimbaraha ay soo jarteen codeka saaran waan ogaanay islamarkiiba in uu yahay timba code saxiix loogu talagalay warqad kale loogu talagalay oo lasoo jaray inuu yahay, islamarkii waan ogaanay. Inta badan adduunyada hay-ad arrintan dabagasha ayaa jirta oo caalami ah. Markii wax lasoo weydiiyey dawooyinkani, waxaa la weydiiyaa haddii shirkad ay damacdo inay warshad ama maaragtay ay kasoo iibsato, wasaaradda ayaa waxaa lasoo weydiiyaa raalli miyaad ka tihiin? Annaga waagii hore waxay ahaan jirtay haddii aan nala soo weydiiyo, email lasoo diro oo aanan laga jawaabin, xataa waa lasoo fasixi jiray. Macnaha raalli ma ka tihiin daawadaas in lasoo qaado Soomaaliya la keeno marka lasoo weydiiyo. Haddii tiimkeena emailka gacanta ku haya aysan ka jawaabin, xataa ay ka mashquulaan, waagii hore waa lasoo diri jiray. Arrinta hadda waa bedelnay, waxaanu ka dhignay in xataa haddii aan laga jawaabin aan lasoo diri karin. Qolooyinkii waa la xiriirnay, waxaanu ku niri haddii xitaa aan idin soo jawaabi weyno ma soo diri kartaan, ma soo fasixi kartaan. Saa darteed marka email lasoo diro oo la yidhaahdo Soomaaliya daawadaasi ma ogoshahay in loosoo qaado, haddii aan loo soo jawaabin xataa automatically ma la soo diri karo. Marka xiriiro badan ayaan samaynay oo hay-adahaasi xakameeya oo ka shaqeeya aan la leenahay, wada shaqeyna aan la leenahay. Marka shirkadaha sidoo kale caalamiga ah ee sumcadda adduunka kuleh ee aan ahayn kuwa maaragtay qowleysatada ah, ayagana marka laga soo dalbado waxay ku xujaynayaan ruksad keena. Ruqsadda markii la keeno oo ay ka shakiyaan in been abuur tahayna, haddana wasaaradday lasoo xiriirayaan. Dawooyinkan horta waa balaayo loo baahan yahaa. Mararka qaar la yidhahdaa isbitaalada waaweyn oo qaliinada sameeyay way u baahan yihiin daawooyinka qaar in suuqii ay galaan oo dadweynaha ay isticmaalaanna waa halis, isbitaalkii inuu heli waayana waa halis kale. Sidaa darteed sharikada kooban heshiis aan kula jirno, MOU aan kula jirno, oo ah heshiiskan uu caddaynayo isbitaaladaasi gaarka ah inay daawadu ay supply garaynayaan, batch numberna ay u samaynayaan isbitaal walba. Isbitaalkii batch numberkiisa suuqa lagu arkana asiga lagula xisaabtamayo, shirkadii daawo aan batch number lahayn keentana lagula xisaabtamayo oo ruqsadda lagala laabanayo. Heshiisya noocaas oo adag dad aan la galnay way jiraan oo aanan badnayn. Haddii shirkadaas annaga ruqsadda aan siinay daawo ay keeneen suuqa lagu arkana, tallaabo inaan ka qaadno oo ruqsadda aan kala laabanaan diyaar u nahay. Haddii isbitaaladii la geeyey batch numberkooda lagu arka magaaladana, ayagana in tallaabo ka qaadno ayaan diyaar u nahay. Dawooyinka horta waxaad ogtahay dalkeenna, sida hore aan kuu sheegayo, xuduudihiisa si buuxda looma kontaroolo. Bariga iyo badda iyo hawada intaba waa laga soo galaa. Waxaad ogtahay dowlada naga awood badan oo tusaalahan soo qatay Boqortooyada Sacuudiga oo kale ayaa maaragta aad ogtahay maalin walba dad in la toogto oo maandooriyay soo gelinayaan lagu toogta aa ogtahay. Sidaa darteed daraagiska dhibka ay ku hayaan adduunka mid lasoo koobi kara maaha. Annaga marka la eego awoodeenna oo hadda kusii jeedo Shabaab iyo argagixiso inaan la dagaalano kusii jeedo, marka la eego maandooriyaha dagaalkiisa waa Mid secondary ahaan dhihi karnaa. Waxaa dagaalkeena ugu weyn uu ku wajahan yahay hadda maaragta khawaarijta iyo la dagaalanka argixisada iyuu ku wajahan yahay. Sidaa darteed marka laamihiis amniga inay ka mashquulayaan daraagas in la qabto, boorsooyinka la baaro, waxyaabaha soo galaya dekedaha, waxyaabaha kasoo galaya airportka, waxyaabaha kasoo galaya xuduudaha in la baaro, inay ka mashquulayaan way iska caddahay. Marka annaga ka dowlad ahaan ma fududaysanayno. Wax alle wixii shuruuc loo baahnaana waa soo saarnay oo arrintaas lagu xakameynayay, laakiin waxaa dhiman in la hirgeliyo law enforcementiga oo gacan bir a lagu qabto.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.